Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa arrimihii clipkan waxa weyan waa falaqayntii oo keliya, maaha wax kale, waa falaqayntii un. Maxaynu falaqaynaa haddaba? Waxaynu falaqaynaynaa arrin reer Somaliland caadi ka ah ama dhaqan ka noqotay ama ah maamulbaa ilowsha dhowaa. Waa maxay arrintaasi? Waayahay, marka la leeyahay dalka horta waxaa ka jira dee mucaarid iyo muxaafid. Waay, mucaarid waa qof caafimaad qaba oo ka caafimaad qaba hantida qaranka, ka caafimaad qaba dhibaatada shacbiga. Marka mucaarid waxa weeyaan qof aan yacni dalkan soo dhibaatayn ama shacbiga aan soo dhibaatayn ama hantiboob aan soo gelin. Waa qof isbeddel doon ah oo doonaya hantida ummadda inuu ilaaliyo, shacbigii Somaliland inaanu dhibaataynin iyo dee qodobo kaleba. Haddaba inagu yaa inoo mucaarida se yaa inoo muxaafida? Waayo, Somalilandna waa kelmad isweydiinteeda leh. Waaya, annagu waxaanu nahay shacbiga, anu shacbi baa nahay. Shacbiga waxaanu nahay dadka wax doorta ee codeeya. Laba qaybood baa noo, qaybna mucaaridka codaysaa, qaybna muxaafidka. Laakiin qolada mucaaridka u codaysaa weli ismaanaan weydiin dadkaynu codayna horta xaggee ka yimaadaan, ama dadkan aynu shacabka u turnaa horta halkay ka yimaadaan, weli ismaynaan weydiin. Laakiin qolada muxaafidku iyadoo xisbi xaakimka unbay u codeeyaan, uma codeeyaan qof mucaaridka ka yimid. Waa arrin saxa waay. Haddaba Somaliland dhibta ina haysata dhammaanteen ee haysata waxaa la dhahda isbedel doon ama dee qof mucaarida dhibta haysata. Xisbi baad, ururba, xisbi baad ku jirtaa, xisbi mucaarid baaba tahay. Shalay tooloo kale dagaal baad kusoo jirtay oo waxaad la dagaalamaysay xisbul xaakimka. 10kii nineed la soo dagaalamaysay baad haddana maanta sacabka u tumaysaa. Isweydii, maskaxdaadu ha shaqayso. Hadday markaa maskaxdaadu noqoto wax furo cidi u haysato, dhibteeday leedahay. Xisbiyada mucaaridka kuwan joogo maaha, macal kuwii hore iyo kuwan hadda joogaba isku wada dar. Xisbiyada mucaaridka mar walba waxaa soo dugarigta ninka xilka laga qaado. Ninkaas haddaba muxuu ahaa asal ahaantiisii? Muxuu ahaa markuu xukuumadda ahaa? Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, dadka waa xidhxidhi jiray, hantida ummadda waa boobi jiray, dhac buu geysan jiray, awooddii qarankuu ku tagrifali jiray. Ninkii mucaarid buu matalan haddaba yimi. Aniguna waxaan ahay shacbigii mucaaridka, xisbiga mucaaridka a watay ayaan ahaa. Ma waxaan markaa dooranayaa ninkii hantida ummadda kusoo tagrifalay, ummadda xidhxidhayey, awoodda qaranka u adeegsanayey, ama shaar dowladnimada u adeegsanayey, ama shaarkii xukuumadda? Ma kiibaa markaa aan dooranayaa? Markaa horta waxa weeye, run baynu ku wada hadlaynaa. Haddii mucaaridada dhaba aynu doonayno, waa nin aan xil ka soo qaban Somaliland oo aan hanti soo buru cunin oo aan xilka awoodda dal qaranka u adeegsan. Maanta xisbi kasta oo mucaarid ah, Faysal baa horta ugu dhow, malaa xisbigiisa aada looma galeen oo qolada aada dowladda usoo cuntaa uma gasho. Laakiin maanta haddii Somaliland xisbiyada mucaaridka la weydiiyo, halkaa waxaan soo dhigayaa xisbi kasta oo 10ka nin kugu sarreeya inay ka yimaadeen xukuumadda, inay ka yimaadeen xisbulxaakimka, inay hantidii ummadda soo boobeen. Nin kasta waxaan soo dhigayaa intaasoo qof oo Somalilandana uu awoodda qaranka u adeegsaday oo xabsiga dhigay, oo rag iyo dumarba weliba leh. Maantana wuxuu ku odhanayaa isbedel doon baan ahay. Marka waxa wey waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Maalinba shaar baa laynoo soo xidhay. Anu shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, warka muxaafidkowna muxaafidnimadaada ku adkayso, ka mucaaridkowna maskaxdaada yaan la xadin. Ninkii shalay aad la dagaalamaysa intuu xisbigaagii kugu yimaado ayuu ku odhanaya aniga ayaa ku weliba hoggaan ku ah, aniga ayaa guddoomiye ku ah, aniga ayaa Abaabulka ku haysta, aniga ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ku ah, ka saddexaad ku ah, ka afraad ku ah, anigaa sidan ku ah. Hadda waa ninkaad shalay la dagaalamaysay. Damiirku ha ku shaqeeyo. Waxaan leenahay xisbiyada mucaaridkow, war shacbiga Somaliland ee mucaaridada idin wata ka soo xusha dadka xilalka u dhiibaysaan, laakiin ha ka soo xulanina sida caadadata. Waxaa ka soo xulataan had iyo jeer, waxaa ka soo xulataan dadkii xukuumadda soo erido, ninkii shaqada laga soo eriyo ayaa soo qaadataan. Markaasuu halkan caytamaa qowloladu ka xumbaya. Ada shalay markuu xukuumad tahay muxuu samayn jiray? Bahasha run bay laskuma sheegayo meesha Somaliland, wallahi inaan run laysku sheegin. Waayo maanta runta markaan ka hadlay, rag aan ogahay wada 40 milyan iyo wada biyihii Hargeysa iyo erboodadii Somaliland raggii wada cunay baa maanta inoo wada sharaxan oo mucaaridkii inoogu soo gabanaya. Waa shalay xukuumaddaad ahayd, waa lagaa eriyey, hantidii ummaddaad qaadatay. Adeer, xisbi mucaarid ha gelin. Mucaaridkoo majid baa iska odhan kari weydeen oo nin ina siyaasi ah oo caafimaad qabaa keensan kari weydeen. Waa wax la yaaba. Marka maxaynu dee isbedel doon ma nihine. Iminka markaan waxbaan yar iftiimanayaa. Iminka waxaa jira xisbiga xukuumadda waa Kulmiye, xisbiga mucaari, labada xisbi mucaaridna waxaa ugu yar cadcad Wadani. Wadani marka runta laga hadlo, bal madaxdooda u sarreysa, bal qof kastaba hoosu yaree. 15-ka qof ee ugu sarreysa, laba qof mooye, 13-ka kale xisbigii Kulmiye ka tirsanaya. Meesha waa Kulmiye unbaa isdilaya, Kulmiye unbaa shacbigii mucaaridka marba shaar u soo xidhanaya. War bal ibtiladan eega, aada uma galaan xisbiga Faysal. Faysal waa muwaadin. Nin kastoo xukuumadda ka yimaado oo hantida ummadda soo dhaca, wallaahi Faysal ma soo kaxaysto, xilna uma dhiibo, wallahi iyo bile waa muwaadin. Marka waxa weeye, horta anigu xisbiga la idhahdo Wadani iyo Kulmiya waa hal xisbi, waa isku mid, laba xisbi maaha. Qofka idinku yidhi waa laba xisbiyo, no, maaha, maaha, waa hal xisbi bay labadaas isku yihiin. Anigaana taa idin caddayn doono insha Allah. Laakiin xisbi mucaarid haddaad doonaysaan waa Faysal Cali Waraabe, waa xisbiga dadka hantida soo cunay aanay gelin. Faysal xil ma dhiibo. Laakiin markaad maanta eegto, 10-ka nin ee Wadani ugu sarreeyana waa Kulmiye, 10-ka xisbiga Kulmiye ugu sarreeyana waa Kulmiye. Waa asalmadoorshe, waa isla sidii uun, bahashu waa isla sidii uun. Marka waxa weeye, dee run baynu ka hadlaynaa. Haddaan dee ma idin tiriyaaba haddaad doontaan, waan idin tiri karaa, idina waa wada ogtiin. Lixda guddoomiye ku-xigeen ee Wadani eega, inanta are mooye inta kale xisbiga Kulmiyahay. Ha wada eega. Ragga ugu sarreeya eega, ilaa guddoomiyaha eega, mid walba eega, waa xisbigii Kulmiye. Marka waxa weeye, shacbiga reer Somaliland ma odhan karo waa mucaarid iyo muxaafid, waa qabiilaysi. Ma jirto mucaaridad saxa oo mabdii ma jirto, waa qabiil, waa qabiil. Qofka qabiil baa lagu raacaa. Hadduu hadda hantida qaranka saa usoo liqo, hadhow wuxuu intaan soo liqo oon 40 milyan soo qaatay iyo 50 milyan oon 800 oo guri soo dhisto oon Ingiriiska ka iibsado oon Turkiga ka iibsado, ayaan xisbigii mucaaridka soo dhex fadhiisanaya. Markaasaan sacabka la tumaya, waa hebel, waa geesigii oon godob lahayn, waa geesi. Sideen godob lahayn? Hantidii ummadda qarankaaba soo cunay. War miyayna Ilaahay ka baqayn? Kii eriboodada iyo biyihii dalka oo dhan soo cunay, biyaha Hargeysa ninkii cunay ugu dambeeyey 155 million oo biyaha Hargeysaa buu qaatay, maca shantii malyan ee Arabku ku darsaday, ayaa maanta weliba haddana xisbigii hortaagan oo igu le maanta musharax baan ahay. Runta maxaa iskuu sheegin? Xirsi oo le 40 jir 40 milyan haysta ayaa igu le guddoomiyaan ahay. Wari ahay hadda waa ninkii adeerkii ka qoray buugga, waa ninkii inantii Arab xabsiga u xidhay, messageka u dirtay isagoo wasiirka madaxtooyada ah. Maxaan runta iskuu sheegi wey? Inan baa u xidhnay 8 bilood, messenger u qortay, uu ku abiyusaya awoodda qaranka. Mase maanta igu leeyahay mucaarad baan, isbedel doon baan ahay. Ma adigii ana anta haamaan oo waa adiga unin adeere Waxaan meel xishoonahay, bal ma wada tiriya, waa wada hebel. Xamarje bariis baa lagu xidhay, baadho saabka Hargeyso isku sheegin. Saleebaan badho saab buu ahaa, waabeeye gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Kulmiyuha. Maynaa Ilaahayba ka baqanahayn? Cabdirasaaq Khalif wasiir buu ahaa, Xuseen Axmed Cabdi wasiir buu ahaa, mid kale wasiir buu ahaa. War maynaa markaa Ilaahayba ka baqanahayn? Dee afar inan oo dhalinyaro ah oo Maxamed Sadiiq ku jiro, ay dhowr noocaasi ku jiraan, oo xogayaha guudoo kale ku jiro, inanta Milgalaydhaa ku jiro, iyagu waa mucaarido dhaba. Laakiin ragga maanta Waddani ka qabqablaha shafka taagaya intuba Kulmiyay ahaayeen. Marka mucaaridow, dee Kulmiyo baad codaynaysaa, coday, hadal kale ma jiro. Waar aad baan idiin salaamayaa. Haddii aan cid qalad ku idhina, saamaxnaakum.